Shirkan oo isugu yimaadeen agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha ee heer federaal, heer maamul iyo gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya wasaaradaha arrimaha gudaha ee dalka, waxaana ka qaybgelaya agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha ee heer maamul, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan kulankan uga faa'iidaysan doonnaa inaan dhowr arrimood. Arrinta koowaad, inaan samayno isku xir guud oo dadka shaqadan qabanaya ay yeelanayaan. Haddaanaan shaqada iyadu midaysnayn, xiriirkayagu joogto ahayn, shaqada aan qabanayno shaqo natiijadeedu qurux badan tahay ma noqonayso. Sidaa darteed halkan waxaa isugu yimid ciddii ay qusaysay oo dhan. Agaasimayaasheenni guud baa noo jooga, agaasimayaashii waaxaha jooga, waxaa jooga ofisaradii, dhammaan dadkaas. Waxaan u baahannahay in kulankan aan uga faa'iidaysanno inaan awooddoodana ku midayno.
Inaan maanta ka soo qayb galno ka Jubbaland ahaan shirkan muhiimka ah ee ku saabsan xoojinta xiriirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo aan ku xoojinayno iskaashigeena ku saabsan shaqooyinkana horyaala ay ka mid tahay dib u heshiisiinta oo maanta aan u fadhino.
Markaan ka hadlo arrimaha technicalka ah, xoojinta xiriirka ka dhexeeya ee wasaaradaha, hay-adaha dowladda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasi oo muhiim u ah wada shaqaynta iyo iskaashiga wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Dabcan hadda ujeeddada ugu weyn oo halkan aan isugu nimid oo Puntland ee martigelisay, waxa ugu weyn waa xoojinta xiriirka ka dhexeeya wasaaradaha, hay-adaha dowladda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba.
Waxaan rajaynaa insha Allah in aan isku soo dhoweyno aragtiyadeenna, ruugno maskaxdeenna, shiilno, hal meel aan isugu keenno hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa naga dhexeeyo ee ah waddankan burburay ee dadkiisii isdilay sidii loo heshiisiiyo ee waddankeenna aan u dhisan lahayn. Waddankan annagaa iska leh, cid kale ee maanta ee noo soo socota ee waddanka noo dhisaysa ma jiro. Maanta annagaa joogno, berrina jiil kalaa jooga insha Allah. Marka maanta aan ka shaqayno si berri qurux badan aan u gudubno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muddo dhowr cisho ah uu Garowe ka socon doono shirkan waxaa lagu lafaguri doonaa xal u helidda caqabadaha hortaagan shaqo wanaagga wasaaradaha arrimaha gudaha ee dalka oo ah kuwa ay ugu baahi badan yihiin bulshadu. Cali Dhiga, Jubbaland TV, Garowe.